Xukuumadaha Jabuuti iyo Addis Ababa ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad oo dhanka milatariga. Shir amni oo ka socday Jabuuti ayaa kusoo gabagaboobay halkaasi, kaasoo looga arrinsanayay adkeynta amniga dalalka deriska ah ee Itoobiya iyo Jabuuti iyo sare u qaadidda xiriirkooda dhanka ammaanka. Khubro milatari iyo saraakiil ciidan oo ka socday Itoobiya ayaa gaaray Jabuuti, halkaasoo maalinnimadii Axadda uu uga furmay shirkii 10aad ee adkeynta amniga iyo sare u qaadidda xiriirka dhanka militaarka ee ka dhexeeya waddamada dariska ah ee Jabuuti iyo Itoobiya. Labada dal militaarkooda ayaa diiradda saarayay sare u qaadidda iskaashiga milatari iyo difaaca gobolka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda Itoobiya ee Jabuuti. Jenaraal Tashoma Anago iyo Jenaraal Daahir Cali Maxamed ayaa u kala saxiixay labada dal heshiiskaasi is-afgarad ee ay wada gaareen oo ku qotomay dhanka ammaanka. Qodobada heshiiska iyo wixii uu daarnaaba inkastoo aanay soo bandhigin, haddana warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya oo xogo hoose tabinaya ayaa sheegay in labada dal sameynayaan iskaashi dhanka ciidanka iyo gaashaanbuuraysiba. Jabuuti waxay dab iyo baasiin isku yihiin Eritreya oo ay cadaawad soo jiitamaysay u dhexaysay, dhulna xoog looga haysto, kuwaasoo muddo ku dagaalamay gobolka. Abiy Axmed wuxuu wadaa qorshe uu ku caga dhiganayo biyaha Badda Cas. Waxay tani noqon kartaa mar hadduu Abi xoog adeegsado inuusan hurayn dal uu saaxiib ka dhigto oo uu garab ka saaro si ay ugu yaraan u barbar istaagaan heel iyo hoo iyo xitaa hadday noqoto ciidanba. Jabuutina waa suuragal inay kaalinta hore ka gasho dhanka diblomaasiyadda iyo in reer galbeed ay u soo xerogeliso Abiye, dhankoodana ka karkariyaan Eritreya, iyagoo fursaddaasi ay helaanna ku soo ceshan kara dhulka ay Asmara xoogga uga qaadatay. Geelle oo ay ishayaan Afarwaq, haddii uu Abiy Axmed xabad dhabarka kaga soo bilaabo Casab, Jabuuti waxay labadaraallaba garab istaag u muujinaysaa saaxiibadeed Itoobiya oo ay dano badan ka dhexeeyaan. Heshiisyadaanna ayba suuragal tahay inuu qayb ka yahay qorshaha Abiye ku wajahayo xeebaha Badda Cas. Marka laga yimaado siyaasadda uu Abiye dhinacyada dhowrka kaga wajahay Afarwaaq iyo diyaargarowgiisa, waxaa jira abaabul gudaha gobolkiisa ka wado, gaar ahaana gobolka Canfarta oo hurdadii laga soo kiciyey Canfarta soo jirta dhanka soke, kuwaasoo la yidhi rumeeya riyadiina ahayd inaad isku xirtaan saddex xagalka Canfareed oo ka soo bilaabanaysa xeebaha Mawsac ama Masawa. Iyadoo ay abaabulkaasi soo nooleynta saddex xagalkii Canfareed taagneed, qorshaha uu Abiye ku caga dhiganayo biyaha Badda Casna uu sii dardargeliyey, diyaargarow ciidan oo dhan kastaana uu ku jiro, ayaan haddana xiriirkoodu weli hagaagsaneen Abiy Axmed iyo Isayas Afarwaq, kuwaasoo aan xitaa salaanta isla gaarin, kulamo dhowr ah oo ay ka wada qayb galeenna aan kulmin, halka xilliyadii hore ay si joogto ah u kulmi jireen, iska daa inay salaanta isla hareer maraane, iyagoo wada jira marmarka qaarkiis ka wada dhoofi jiray Addis Ababa ama Asmaraba. Damaca Itoobiya ee Badda Cas, walow dalka uu rasmi ugu fooraro aan la hubin, haddana khubrada ka faalloota arrimaha gobolka ayaa ku sifeeyey in Abiye ku fooraro xeebihii ay xaqa u lahaayeen xilliyo hore, islamarkaana ka go'ay Itoobiya, waa xeebaha Eritreya. Waxaanse dhowri doonnaa hadday gacanka hadal noqoto oo uu Abiye adeegsaday cududiisa ciidan, halka uu kaga biyo cabi doono Eritreya iyo sida uu uga soo dhacsan doono xeebihii go'ay 90-aadkii.